Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigu sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maantii maalin walbaba ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan waxaa yaala war warsan iyo weersan, walwal la-aan, korba la-aan. Ilaahay waa korbafayde. Soo dhawaada. Arrinkanaan ka hadlaa dad badan ayuu fara kulul ku hayaa ee Allah la heshiisiiyo waxa ay ka cabanayaan. Wixii culays Allaha naga dulqaado, aamiin. Wixii kheyr lehna Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Waa arrin u baahan wax ka fahan, wax ka barasho, u dadaal, baaris, dhoodhoojin. Waa hadduu waqtiga kuu hiilinaya. Hahey, waqtiga hadduu tegay si minalaahiya Allaha naga kaala, laakiin hadduu weli waqtigu rajo noo leeyahay, Allaha noo kaalmiya arrinkaana, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, daryeel walbe oo dabiib iyo dadaal ah ka heshaan. Allah idiin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Wax allaalo wixii idiin fiican kaydsada, badsada, buuxsada, isku kubukubeeya, miinse iska daba wada, insha Allah. So waqtigu waa qaali, waqtiga dumarka ee weliba taranka waa sii qaali. Waxaan u malaynaa kumanaan jeer inaan ka hadlay. Gabdhaha kama dhargaan waqtigaas iyo wax ka ogaashadiisa. Allah barakeeye. Welcome. Horta goormaa laga walwalaa caada la-aan? Wuxuu leeyahay number. Goorka dayradu ay bilaabato waa sanad. Sanad wixii ka dambeeyo haddii caadadaas maqan tahay, dadaalka aad loogu labalaabo waayo. Haddii kale ila garo ila meereysay noqonaysaa. Marka gabar walba oo sanad iyo ka badan oo dhiigga caadada ka maqan yahay, waqtigana ku xisaabtan meeqa sanaa jirtaa. Ilaahay idankiisa khayr. Arrinkaana maxaa kaaga go-aana? Masaanaa kaga haree mase waa u dadaale? Warku waaba cadyahay, laakiin dhaqaatiirtu waxay bilaabaan inay xoogaa ka dayriyaan sanad markaa sheegatid inuu maqan yahay. Ogow, nafaqa lagama hadlin, cilaaj oo dhan lagama hadlin, daryeel iyo dawo aad cuntay ku gaartay ama dhiraad cabtay ku gaartay ama howlaa qabsatay ee jirkaaga uu xoogaa ku yara qaboobay ma jirto. Ishas baaristii akhbaartii adigaba waa inaa isweydiisid. Gabdhaha markay soo naxaan, lasoo bursado, qaracmaan, ayagoo haada ay soo galaan, waxaan dhahaa: "Hayahee, warkii la soo maqashee miyayba nafaqaba ku gaartayba? Ma u dhaba gashe? Ma isweydiisay?" Cunto Soomaali dhurwaynin yeelaa waayahay. Waa cunto Soomaali, waa macdahay, dhadhankeedana dhadhan waa anagiina layiri wax bariiska diiday ma leh, dhadhankeedana laguma baryo iyo udgoonkeeda, laakiin siday u wacan tahay cuntadu ma u leedahay nafaqo? Waa in la isweydiiyey. Marka caada la-aan sanad kadib maxaa talaa? Haddaadan waxba ka ogeyn waxa qaldanna, waa laga yaabaa inaad hooskaada ka cararto, waayo adoonanba ogeyn qayb kacsan hormoonkaaga, qayb dhacsan, nafaqa darre jir, adigoo jirkaaga u baahan yahay nadiifin ama detox ama cleansing, adduun iyadoo kuu cakirantaada iska naxnaxda ka war. So waa in la isbedelo. Waxa ugu fiican oo loo sameeya waxay tahay hormoonku markuu saldee waa duceyso. Arrinka ku xigana, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, waa isnafaqee, adiga oo markaas fahansan waxa kaa qaldan. Haddaadaba ogeyn waxa qaldan, ha roorin, waayo hadalku waa khabyo. Gabdhaha qaaraa lagu sheegaa dhiigooda inuu macaan type 2 noqday, maadaama ay overweight yihiin ama jirkooda uuna nadiif u ahayn. Dadka qaar thyroidaa lagu sheegaa, of course caadada way qalqalisaa ama way joojisaa. Dadka qaaraa naasaha caano looga sheegaa, high prolactin, wuu joojiyaa dhiigga caadada. Gabdhaha qaaraa markay isbaaraan polycystic ovarian syndrome lagu sheegaa ama PCOS, cystkaas ovaryaha galay ee ugxaantii qarribay, caadadana waa joogsataa. Inta lala tacaalo cystkaas ee ovaryaasha healthy ka noqonayaan, ugxaan cusub ka korinayaan, dhiigga caadada inuu maqnaadaa dhici karto. Gabdhaha qaaraa overweight ah, 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilaa saaran, dhiigga caadada 5 kiilaa jooji karto. Adooba cayil kaa muuqan Oo gabdhaha qaar ay leeyihiin, "Ani ma cayilni, maamo, ani cayil ma isaarno." 5 kiilo, 6 kiilo bas, jag jag. Waa jirka isku mid maa. Meesha gabdhaha qaarkood ayagoo buuran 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 oo laba gabdhood cayilkooda la eg, dhiiggana u saxan yahay, dhalna ka hor istaagin, systemkeeda dhan uu shaqeynayo, umusha ilmo kale ay ka qaadi karto. Ilaaha u qadaray. Qofna cayil aanaba laga garanayn jirkiisa ama jirkeeda aan dhehe baa dhiigga caadada kaga maqan yahay. Dadka qaar marka waxay fahmi laayihiin waay dad aniga iga daran marxalado wax walba dhag ugu yihiin. Ilaa hadda waa midda lagu maqan yahay, Ilaahay baa naga og. Waxaa jira gabdha suuqyo ka shaqeeyo oo meelo qaylo iyo simxada ka shaqeeyo, caadadana ayna kasoo daahin, maasha Allah, xataa iyadoo hard workaas ku dhex jirta ilmo ku dhaldhalayso. Dadna iyagoo raaxo, sariirta, cibaado, qubayso, yaa waxa cun, ayagoo gacan ku hayna oo mushkuladoo dhan iyo mas-uuliyadoo dhan iyo howl guryoo dhan laga qaaday, oo just adi ma ii cuni kartaa, ma ii cabi kartaa, caadaba ma hayso. Soo caadada kuma xirno kolkoolisaan ku dhex jiraa, kumana xirno buuqii simxadan ku dhex jiraa. Waa internal feeling, waa gabadha iyo sii dareemayso. Maqsuudnimada marka waa la ammaanay, baarinimada waa la ammaanay, xasilka waa la ammaanay, farxaannimada waa la ammaanay. Deeqsi inaa isku tahay oo wixii fiican aad isku quuraydo. Haddaada fahansanayn kheyraadka ku jiro, laguma dhihi karo iskuma deeqin. Sida neecawda ama hawada macaan, ma arkina waa soo hawo qaadanayo maanta, hawo waa magaaladan bedelana iyo magaaladan ka baxa, ama maanta magaaladan gelaynaa iyo magaalada aadaynaa iyo banaanka kasoo qadeynaynaa. Waxaasoo dhan waa wax layskugu deedeeqo, naftana ay ku faraxdo. Waxaa kamid ah shoppingka ama self careka, markaa naftaada daryeel u doonato. Haddaa massage aadi kartid oo kale, ama inay kaa agdhowdahay, possiblena ay ku tahay. Guriga oo la qurxiyo xataa, oo gurigaaga adduunya ku qurux badan yahay, waa la ammaanay. Dumarkoo kale waxaa la yidhahda hormoonkooda marka la dejinayo, waxaa la yidhi aqliga bini'aadanka indhuhu ku jiraa. Wax allaala wixii u fiican oo naftaada ka farxad geliyo waa inaad soo dhawaysataa. Soo gabdhaha qaaraa waxay ku farxaan markay sadaqo la baxaan, gurigooda adduunya markay quruxsadaan, naftooda markay shopping u helaan. Waxyaabaha qaarkood haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa long time inaad sameynin, dahab yar aadan gadan, korkaaga aadan ku qurxinin, cilaan yar saaranin. I mean, whatever kaa dhigi karo adiga happy, wax kastoo ku farxad geli karo suubi, awooddaada dhaqaalana ay tahay, of course. Soo caadada maqan dabcan waa in lala xisaabtama jirka oo dhan. Hormoonkan la yiraahdo follicle stimulator hormone hadduu kacsan yahay ama FSH loo yaqaano, caadada waa joogsataa completely. Dadka qaarkood xataa hal maalin mid ma helaan. Okay, estrogenkaaga hadduu isbedelo, again waa joogsataa. AMH kaaga ama wixii ugxaanta la xiriiro hadduu daciif noqdo, waa joogsataa. Fibroid hadduu raximku leeyahay ama burooyinka fiixda raximka, dadka qaar waaya, dadka qaar waa ka joogsataa. Boqolaalaa dhihi karta fibroid ay ugu yaallo, waana ku dhalay, waana ku dhaqmay, caadadeedana igama qarribin. Anaa ka mida dadka iyadoo yaryar lagu sheegay, dhalna igama hor istaagin. Fibroidka mar waa baaba'daa, mar waa soo badataa, mar hormoonka way qaribtaa, mar ilmahay soo tuurtaa, mar caadaday joojisaa. Waa inaad la shaqaysaa, iskala tacaashaa, ka warqabtaa, baaristana aadan ka leexleexanin. Waayo wixii shalay kugumaba taalo lagu yiri, berri way soo laba kaclay kartaa. Waayo waxay ku xiran tahay lifestylekaaga. Ma arkino inuu mar walba la leeyahay noloshaada wax ka bedel, noloshaada wax ka bedel. Hadda wixii la bedelayana ciidan ay ka bataan, yaa ogol, yaa u cagjoojinayo, yaa fahmi karo, yaa gadan karo, yaa baran karo, yaa iska daba wadi karo, ayaa dadka ka xaniba dabiib iyo dadaal. Simple. So saas ku fahma. Dhiiga caadada dayradiisa intuu maqan yahay waxay aada u sii badan tahay sanad markuu maqan yahay. Da-daaduna hadday 40 dhaafto, sanadna uu maqan yahay, dabcan daryeel ciidan ka bataa u baahan tahay. Gabarba gabadha kale ka yar tahay, dhiigga wixii kaga dhacay ma Ma khilaafka qoyska, ma muranii qayla, ma korbo korbo itixaamaad u sugaya gabadha, ma nafaqa daraa, maxaa helay oo dashaas oo dhiiga caadada ka qaribay? Ilaa waaba yar tahay gabadhuya, sax? Laakiin markaa soo weyn tahay wuxuu noqon karaa, Ilaah weyna waaxide, caadadiioo rabto inay hore u baxdo. Soo adaa lagaa rabaa inaa u xisaabtanto, u dadaasho, Ilaahay u barido, isnafaqaydid, u cagjoojisid, wax ka fahantid noloshaada. Ilaahay baa leh. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, gudaha programkana meel nafaqa waaye. Goorka idiin soo gasho daryeelka dabiib iyo dadaal, fadlan doonta, saasna wax ku fahma. Caadadana adiga lee xasuuso goorkii kuugu dambeysay, waa haddaad tahay gabdhaha ee dhiigga caadada ka qasan yahay ama uu ka maqan yahay. Okay, dhiigga marka waa howlo badan yahay. Waxaa dhici karta inuu lagu xanuunsado bil walba. Gabadhii aragtay unbaa aragtay caada xanuun, caada wareer oo dhowrkii biloodba markugu dhacayso. Haddaa indhaha ka fiiridooda waxba ka qaban, waxaa laga yaabaa iyadoo sanad ka shalwata in la arko, wajas khatar. Haye, caadadoo la saxa haddaad u lahayd muraad, Ilaahay baa bixiyay inaad taran ku hesho, dadaalkaaga waa khasab. Soo gabdhuhu ma dhahaan waxaa inaan gada qasab miyaa, kana in la doono qasab miyaa? Haddaa caadada u rabtay, Ilaahay baa bixiyay inay isi saxdo, ugxaanta kuu korto. Ilaahay baa ilmo bixiya inaa ilmo ku dhasho ama ilmo inaa hesho. Waa isasaanka loo maraba, waa taa. Wax allaala wixii u roon waa khasab. Haddaadan heli karin ma ogi, dhaqaala hadduu kaa reebo, then Ilaahay ha kuu kaalmay, risaqana waa saclaha kaaga dhigo dhammaanteenba, ducleyskama reebe. Laakiin haddaa dhaqaale heli kartid, haddii dhiigga caadada haddaadan u dadaalin, sanadba sanaduu amaahdaa, da-duna waa sii korodhaa, kabacdina waa ka sabar. Ilaahay ha kuu kaalmeeya. Marka u dadaalkeeda waa wax adiga kaa go-o oo go-aankaaga ah, ciddo qasab kuguma laha. Millions hawada maraayo maalin kasta adduunyadooda raacanaya, dhiig caadana aan fara ku hayn. Qaarna kumaba soo dhacdaba raadi xal, qaarna awoodba uma hayaan, iga wad waayo qoshi, qaarna way iska suganayaan, hadday helaan kheyr, hadday waayeen kheyr, isma luraayaan. Qaarna way raadinayaan wixii u roombo, wixii u roombo, wixii u roombo, danay ka leeyihiinba. Soo cillado ciidan ka batayna way wadataa caadadu markay maqan tahay. Waxaana la yidhaha, aniga ma hubo, laakiin waxaa la yidhahdaa 5ta sano ugu horeysa aad kuuma saameyso caada la-aanta dhibaatadeeda. Wixii ka dambeeya haddaa isku fiirsato, oogadaadaaba ka garan kartaa, indhahaadaa kuu macalina, maqaarkaagoo daalayo, xididada jirkoo soo dhadhawaana, especially gacmaha, wejigoo isbedeli doono, fahmaddu isbedelayso, tallaaba qaadkoo isbedeli doono. Waa aragteen dumarka xoogaa waaweynaade, Ilaah weyna waaxida, tallaaba qaadkooda xataa waa la fadaalaan. And somehow gabdhaha qaar waxay ku dhahaa, "Maamuwaanoy, aniga maba aqaano gooraan galay qaabka qof weyn, anigoo saa isku haysto gabar yaro yaa gowgowleynaya isxasuustaaye, hal mar la arkay anoo la fadaalay." Yes, jirkaaga dhan waa cudud cuslaanaysaa, codkaagaa isbedelaya, fikradahaagaa isbedelaya, tallaabaqaadkaa isbedelaya, hurdadaadaa isbedelaysa, energygaaga dhanaa isbedelaya. Marka caadada waa bile. So badhaan wacan haddaa rabtid, caadadaada cesho insha Allah. So dhaqaatiirtana runta ha loo sheego intiina hadda kabacdi soo baari doonto biidnillaah exactly say wax kaa yihiin. Waaba lagu weydiinaaba bishii kuugu dambeysay taariikhda, sababto si loo ogaado dadaalka kugu habboon. So ayaga kuma siiyaan wax wada dabiiciya oo maasha Allah dee hormoonkaaga u roon. Ayagu waxay ku siinayaan kaniini qasabkaaga keenayo oo birth control ah. Waa wax awalba taranka la dagaalamayay ba adi naf lagaaga dhex raadina. Haddaadan iska aqrin oo aadan adiga lasoo kala bixin aqoon Ilaahay ku siiyey, waa iska laqay, hadhowna waxaa laga yaabaa inay kaagaba darto. Kaniinka intaa cunaysa waxaa laga yaabaa dhiig maqaar saara inaa heshid oo nafta aa ku qanacsatid. Kaniinka haddaa joojisidna inaadan helinba. Soo go-aanka waa lama huraan, waa cooska jiilaal, laba jooraba waa inaad raadsataa xal. Allah kuu sahle. Soo dhawaada, welcome. Intaasaa idin dhihi lahaa insha Allah. Daryeelkaana cuna, caba, caafimaadku ceesha. Intiina ardada ah, caado kheyr qabtana Allah idinka keena. Caadada markay muddo jirka ku dhex jirto, xilligay timaado kalarkeeda ha ka nixinina iyo waxay qashin wadato. Roobabka markay buuraha kasoo da-aan, waadiyadii webiyada markay isku soo shubayaan, qashin oo dhan ay wataan, sax? Geedo iyo dad iyo dunya waxay soo dafeen ay wataan biyahaas. Soo caado raagtana same.
Liningka makaanka ama derbiga makaanka ayay waxay ku tahay canjeero la dubay oo kale. Stagnant bloodaa la dhahaa, saasay isku saa saaran tahay. Tabartaadii, hormoonkaagii markuu soo noqdo oo daryeelka iyo dhirta iyo dhiirigelinta iyo nafaqada iyo wadwadka uu ku gaaro, waxaadan weligaa Allaha arkin inaa aragtidaa laga yaabaa. Waxaasna waa kugu jireen, tabaray kusoo baxaanay waayeen. Bil walba dhiigga wuu curinaa, tabaroo ku baxa male, wuu kugu baaqanaa. Soo gabdhaha long time dhiigga ka maqan yahay, 7 sano, 8 sano, 9 sano, reer dabiib, markuu dhiigga usoo noqdo ilmo inuu kasoo dilma camal waa xaalkooda, waayo waxaa soo qashan waa inuu soo baxaan ila garo. Laakiin maxay kusoo baxayaan? Tabartiyaa layska rabaa. Waa fahanteen maano? Insha Allahu kheyr. Marka gabar walba waqtigaaga u fiirso, ku xisaabtan da-daada, dhiigga caadada goorkuu kaa maqan yahay iyo siduu xaalkaagu yahay. Xaalkaagu hadduu nabad yahay, Allah kuu sii siyaadiyo, iyadoo nabadana Allah kuu keeno, aamiin. Xanuun iyo wajac wajac iyo niyad jab iyo cilado hadday iska jirjiraanne, u dadaal un, Ilaahay ha ku mooti, aamiin. Haye, saa idiin sheegaba fiidiyoyadii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda, dabiibka wuxuu idiin sameeyey qiimo dhimis, insha Allah, loogu talagalay bisha Ramadaan iyo barakadeeda. Soo dhawaada, welcome. Sanad walba waa taqaaniin aan umaleyna, intiina haleesho waa ka faa'iidaysatiin. Haddaad kusoo gaarto, enjoy, Ilaahay ha kuugu daro dawo iyo daryeel. Haye, anigase ma aqbali doono qof aan ka adeegan karin online. Gabdho badan arkaya maanta dhahayo online kama adeegtee, maadi qaabili, iga raali oo hadhow marka daryeelka lagu soo hordhiga saan oo kale waa inaad doonan kartaa, ku dhabsee ku dhaqaaqa. Laakiin haddii adeegi waa kan lagu dhaho meelaa u martana lahayn, aniga intee kaaga keenahay? Marka gadaal uga dega online haddaadan ku adeegan karin. Haddaa ku adeegatiin, dhaqaalan idin dhibaynin, ballanta dhigta. Allahna idinkugu daro daawo iyo daryeel. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiigga caadada waa wax u baahan mar walba ka warqab. Markaa yar tahay ka warqab ma u baahno. Waa aragteen dhammaanteenba, waa enjoy gareynaa dhiigga marka la yaryahay, asaa iska imaado adoon wax kaaga bixin dadaala, caadi bariiskii baastaa adoo cunayo. Laakiin war wuxuu jiraa marka lasoo weynaado, warsan iyo weersan, markaas waa kuu baahan yahay hormoonkaagoo dhan, waxaaga dhan gacan ku hayn waayo. Soo da-daas goormay ka bilaabataa? 30-ka. 30 sano wixii ka dambeeya isku kaca. Laakiin haddaadan isku kicin, tartiib tartiib adoo adduunyada aad ceerdeysanayo, waxba isbabedelayo. By the time aad fahantay inay wax isbedeleen, waa cakirantahay sheekada. Marka iyo idinka dhuumana sheekadaas yaa, insha Allah. Isfahma, bara jirkaaga markii lagu dhaho cidkaaga dhow male, Ilaahay ka sikow. Good luck. Hayehe, caada la-aan dhib waaye, caada kheyr qabta Allah keena, dan loo leeyahaybo, insha Allah. Caafimaadka Soomaalida u duceysata, waxay dhaheen Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Waa islaama dhammaantiin, insha Allah. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Reer dabiibkana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, soo roora intiina rabta dabiibi dadaal. Salaamu calaykum.